Waa mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaa magaalada Burco laga qabanqaabiyey shir maamulka Somaliland uu ugu talagalay inuu dadka goboladan degaa uu u qabanayo SSC. Idinkuna wadahadal baad dee dhinac ka furteen. Seeba isula jan qaadayeen labadaa shir?
Waxaan u malaynayaa waa midda aan ku mataalay arrimaha qaarkood. Waa islaan howlkara oo haan qaba ah oo aagaanba ama noqto ama haan ay rabto caanaha inay ku lulato ama biyaha ku dhaansato. Haddaan haantaa la xoolayn oo aan la aslin oo aan xitaa la culin, haddii caana la rabo in lagu lusho ama caano lagu shubto, haddaan la xoolayn haantaasu caanaha waa habaysaa, caanuhu way daadanayaan. Waxaad moodaa dadkeenna warkii inay habayaan. War waa u sheegnay, war shirka maamulka Somaliland baa hore ugu talagalay. Madaxweynaha Somaliland ma adhi caddeeyeed mise Laascaanood buu kaga dhawaaqay. War waa naga horreeyey. War haddana shalayna daraadee shirka markaynu xidhanaynay arrintaa waa ka hadlay. Bikulli ixtiraam waa ku celinayaa, war shirkaasu ma suurtoobayo. Somaliland iyo Khaatumo wada hadallo u socdaan labadaa maamul, naloo gacan dhaafi maayo shacabka yagii oo lama odhanayo maamulka Somaliland baa shir Burco ugu qabanaya. Arrintaasu ma suurtoobayso. Shirka meesha waxaa labada midkoodunbaa ka baxaya. Hadday iyaku door bidayaan kaa ay qabaa'il ugu yeedhayaan, dad ay ugu yeedhayaan maxaa beelaha Soolaysanaag iyo Cayn maamulka Somaliland uu u yeedhayo, war dadka iyaguna ma ogola, maamulka iyaguna ma ogola, wax suurtoobi karana ma aha, waxaanu ogolaanaynana ma aha. Waa ku celinayaa, shirka Burco ee layidhi waa 25-ka miyuha Oktoobar iyo shirka wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, labadaa shir ma wada soconayaan, mid baa meesha ka baxaya. Hadday Somaliland door biddo inka Somaliland iyo Khaatumo ay meesha ka baxdo oo ay ku dhiiranayaan shirka Burco inay qabsadaan, dee iyakaa leh go-aankooda, iyakaa leh. Laakiin annaga shirkaa mana ogolin, mana aragno faa'iido uu iyaka laftooda xitaa uu keenayo. Waxaan ka doorbidaynaa bal shirkaa wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo haddayba dhammaadaan, haddiiba ay gaadhaan meel ay loo baahdo in beelaha, ma aha kuwa qura Sooliyo Sanaag iyo Cayne, kuwa Somaliland oo dhan. Hadda waa Somalilandtii Ingiriisku xukumi jira, hadda beesha Isaaq ma aha. Hadiiba loo baahdo oo wadahadalladaas ay ka soo dhex baxdo Somaliland iyo Khaatumo, dee waa arrintaas, waa arrin waa gacan uur ku jirta. Waa ka wardhowraynaa, siday u soo baxdana yaa howlaha loo fulin doonaa. Warkaa hadda ah war maamulka Somaliland dadka yaga uma taliyo. Hadduu u taliyo oo khasbi karo, horuu taa u yeeli lahaa. Jawaabta aan ku celiyo mar labaad, haanta aan arkee habaysana waxaan leeyahay war aan wada xoolayna oo ha la arko waxa maamulkan Khaatumo la yidhaahaa. Shirkaa Burco 100% waa ka soo horjeedaa, mana ogolin.
Aada baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, xukuumaddaada maxaa kuu qabsoomay tan iyo intaad xilka haysay?
Hadda uun 2 sano un baan u malaynayaa xilka inaan haynay. De annaku niman hadda odhanaya inta waxaanu keennay intaasoo guuleydoo guul oo Laascaanood baanu xoreynay, dee ma nihin, waxaa kama been sheegayno. Waxaase muhiima waray Khaatuma inay jirto oo bal waxaad fiirisaa oo dib u jalleecdaa bal inta cadoway Khaatuma leedahay. War dowladdii dhexe ee dadka yagu u dhinteen oo boqolaal u dhinteen oo meel kale oo midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed dadku ay u dhinteen intii burburka ma jirto. War hadday weli u yihiin Inay u dhintaan diyaar u yihiin shacabka iyagu iyo xukuumadda iyaduba. Dowladdaasu cadow bay nagu noqotay. Waa marka aan leeyahay xitaa waxay noo quuri waayeen inaannu ummaddaa ula sinaano xuquuqda aan leenahay. Cadow bay noo noqotay Puntland, cadow bay noo noqotay Somaliland, cadow bay noo ahayd galbeedkan cidaha naga xigana. Waray waxaanu annaku hadda dadka yaga u sheegno oo aanu kaga seexanno oo ah danaha naga dhaxeeyaanu meel uga soo wada jeesanaynaa ama xidhiidh ka yeelanaynaa ama isku hallayn noo wax noo muuqda oo isa soo tarayana ma aragno. War haddaanu weli jiro, haddaanuba jiro oo Khaatuma jirto, hadda cadow badan oo waddanka gudihiisana waa jiraa. Hadda kuwo u adeegaya Somaliland iyo Puntland, kuwa intii aan anaku hadda maamulkani uu jiray, hadda waa intan labada sano, qaarna ay ka tageen Somaliland oo Puntland aadeen, oo hadda waa kuwa innaka ee dadkeenna.